الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. Maantu ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Ramadaan 1441-ga hijriga, kuna astaysan 10-ka bisha shanaad 2020-ka miilaadiga. Waxa aan halkan ka bilaabayaa, hadduu Eeba ila garab galo insha Allah, in tafsiir aan idiin akhriyo, tafsiirkaasoo aan laqbeynayo oo keliya aayadaha micnahoodaan fasirayaa si ay uga faa'iidaystaan dadka oo idil. Bismillaahi, suuratulfaatixa ayaan ku bilaabeynaa, suuradda lagu furtay Qur'aanka Kariimka, ama waxa loo yaqaana asabcu lmathaanina waa la yidhaahdaa. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa ashaafiya waa la yidhaahdaa, waa midii laysku daaweynayey oo layskugu tufaayey markii qofka uu xanuunsado. Magacyo dhowray leedahay, magacyadeeda waxaa ka mid ah Alfaatixa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabeynaa. Arraxmaani, allahaasoo naxariis guud naxariista. Arraxiimi, allahaasoo naxariis gaar naxariista. Naxariista guud wuxuu u naxariistaa gaal iyo muslim adduunyada markay ku nool yihiin. Naxariista gaarkana wuxuu u naxariistaa muslimiinta oo keliya, mu'miniinta maalinta qiyaamo. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alxamdu, mahad, lilaahi, alla allay u sugnaatay. Mahad iyo ammaan oo dhan Allah iska leh, allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbi u ah. Caalam waxaa la yidhaahdaa kullu maa siwa Allah, wax allaala waxa Alla ka soo haray waa caalam. Caalamu almalaa'ika, caalamu aljin, caalamu alins, caalamu alxuut, dhammaan waa isku soo wada dar, Allah rabbi u ah. Allahaasaa marka mahad iska leh. Sifadiisa waxaa ka mid ah Arraxmaani, allaha naxariis guud naxariista, gaal iyo muslim ayuu u wada naxariistaa adduunyada. Arraxiimi, allahaasoo naxariis gaar naxariista, muslimiinta mu'miniinta ayuu maalinta qiyaama oo keliya u naxariistaa. Maaliki waa boqorka, yowmiddiini, ee maalinta is-awaalmarinta. Yowmi maalinta, addiini ay aljazaai ayaa laga wadaa. Addiin waa maalinta lees awaalmarinaayo, qof walba wuxuu shaqaystay laga awaalmarinaayo. Iyaaka, adiga kaligaa ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga kaligaa, nastaciinu ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay ayaad la hadlaysaa, hortiisaa taagantahay. Marka salaada aad ku jirto waxaad leedahay: adiga kaligaa ayaan Allow ku caabudaynaa, adiga kaligaaga ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Cibaadadaas soo horaysa markii waajibkaaga aad gudato, kaalmada Alla subxaanahu wa tacaala xaqa aad ku lahayd asigan waa ku siinayaa. Ducada fiiri marka: ihdinaa, nagu hanuuni, assiraada, waddada, almustaqiima, ee toosan. Waa waddadee? Siraada, waddada waa bedel. Siraada aladiina, kuwii waddadooda, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, ghayri almaqduubi, kuwa aad u carootay aan ahayn, calayhim, korkooda, waa Yahuudda, waladaalliina, iyo kuwa lumay aan ahayn waddadooda, waa nasaarada. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Waddadaas Ilaahay ugu toosiyaad leedahay. Ancamta calayhim, aad u nicmaysay. Ghayri almaqduubi calayhim, kuwa aad u carootay aan ahayn, waa Yahuudda. Alla muxuu ugu carooday? Wuxuu ugu carooday cilmiga ayay ogaadeen, xaqa ayay fahmeen, laakiin kuma camal falin, kuma dhaqmin, way qariyeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Xaqay qariyaan. Ilaahay marka wuu u carooday, wuxuu yidhi: wabaa'uu fabaa'uu bighadabin calaa ghadab, waxay la laabteen caro oo la saaray caro kale. Kuwa lumayna waa nasaaro oo jahli ayay Alla ku caabudeen, jahli ayay Alla ku caabudeen, jaahilnimada diinta ma baranin waaye. Suuratulfaatixa halkaasaan ugu baxnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa. Arraxmaani, allahaasoo naxariis guud naxariista. Arraxiimi, allahaasoo naxariis gaar naxariista. Alif laam miim, Allahu aclam bilmuraadihi bilmuraadi bimuraadi hada. Arrinkan waxa laga wado alifkan iyo laamkan iyo miimkan waxa laga wado Alla keligiisaa og, anaga kama warhayno. Culummadu waxay yidhaahdeen ujeeddada loo sameeyey aayadahan oo xuruufulmuqadaca loo yaqaan waa in lagu soo jiito dhagaha gaalada mushrikiinta, waayo markii alif laamim ay maqlaan micnahooda ma yaqaanaan, weligoodana maysan maqal, dhegtay soo raaricinayaan. Markaas ayaa lagu socodsiinayaa alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay ayaa og Wuxuu ula jeedo xarfahaas. Daalika kaas, alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas, alkitaabu kitaab waaye, laa rayba shaki kuma jiro, fiihi dhexdiisa inuu kitaab yahay, Qur'aan inuu yahay shaki kuma jiro. Hudan waa hanuun wuxuu u yahay lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah, Alla ka cabsanaya. Waa kuwee? Alladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa qarsoon oo ka maqan ayaga. Ilaahay wuu ka maqan yahay, ma arkaan, way rumaynayaan. Naartu way ka maqan tahay, ma arkaan, way rumaynayaan. Jannadu way ka maqan tahay, ma arkaan, way rumaynayaan. Yu'minuuna waxay rumaynayaan bilghaybi, ghaybka waxa qarsoon. Wayuqiimuuna asalaata, salaada ayay oogaan, salaada ayay oogaano, bishuruudihaa wa arkaanihaa wa sunanihaa ayay ku oogaan. Wa mimaa rasaqnaahum, wa mimaa tabciidi weeyaan, wa mimaa rasaqnaahum waxa aan ku arsaaqnay wax ka mid ahna qaarkiisa xaggiisa ayay yunfiquuna wax ka bixinayaan. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka, waxa xaggaaga lagu soo dejiyey, waa Qur'aanka kariimkay rumaynayaan waay. Iyo wamaa wixii unzila la soo dejiyey min qablika hortaada, kutubada horeysay waaye oo nebiyada kale lagu soo dejinayay. Wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayaga yuuqinuuna waa kuwa yaqiinsan. Aakhira way aaminsan yihiin, way rumaysan yihiin inay imaanayso, way rumaysan yihiin. Kuwaan sifooyinkan ku sifooway oo laga helay arrimahan maxay leeyihiin marka? Maxay ku sugan yihiin? Maxayna leeyihiin? Waxay ku sugan yihiin hanuun oo rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo sidoo kale waxay leeyihiin liibaan. Ulaa'ika kuwaas oo tilmaamahaas leh calaa hudan ayay ahaadeen, hanuun min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligooda ayaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay waa ayaga buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum. Cashirkan waa cashirkii labaad, waxaan ka dhiganaynaa insha Allah berito. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.